Soo dhowaada saaxiibayaal, dhacdadan ayaa baraha bulshada haysata.
Qof marwa ah, marwa iska dheh, gabar ha dhihin. Qof marwaa loo baahan yahay oo wax soo dhashay una dhalatay beesha Jareer Weyne. Horta waa inay muslim tahay, waa inay muslim Soomaali ka tahay, Soomaali waa inay ka tahay, beesha Jareer Weyne waa inay ka tahay.
Shalay iyo maanta ninkan odaygaahi wuxuu raadinayaa gabar ama hooyo Soomaaliyeed ee uu u rabo, macnaha gabar single ah ama hooyo single mother ah oo ilma haysata ayuu raadinayaa. Wuxuuna leeyahay waxaan u rabaa nin waalan muddo 30 sano ka badan, macnaha waa qof 30 sano ka badan geed ku xiraa ayaan gabar u guursado aan u rabaa ayuu leeyahay. Bal muuqaalkan ila daawo kore, bal ninkan odagaa gabadhaas uu raadinayo ama maamadaas uu raadinayo, oo weliba wuxuu ku raadinayaa lacag aad u fara badan, oo wuxuu leeyahay dahabkeeda iyo lacagta ku baxayda iyo qarashka ku baxay oo dhan waa iga diyaar, oo xitaa ka hadal ma lahan, laakiin waa inaan gabadhaas ama maamadaas single motherka ah ee Soomaaliya joogta waa in aan helaa. Weliba waxaan rabaa inaan u guuriyo oo aan siiyo nin 20 sano ka badan xiraa oo waalaa oo qadkaba aan ku jirin. Bal muuqaalkan ila daawo, falcelintaadana commentiga hoose noogu reeb. Waad mahadsantihiin.
Beesha Jareer Weyne u dhalatay dal iyo dibad warka hala gaarsiiyo, Alla idin barakeeyo. Waxaa loo baahan yahay qof marwa ah, marwa iska dheh, gabar ha dhihin. Qof marwaa loo baahan yahay oo wax soo dhashay una dhalatay beesha Jareer Weyne. Horta waa inay muslim tahay, waa inay muslim Soomaali ka tahay, Soomaali waa inay ka tahay, beesha Jareer Weyne waa inay ka tahay. Gabadhaas waa inay garoob tahay, aysan gabar ahayn. Gabadhaa ha gaabnaato ha dheeraato, farqi ma kala laha. Garoobta ah shuruudda waxaa ka mid ah hal gabar oo agoon inay wadato, laba gabar inay wadato, wiil inay wadato maya. Gabadhaas u dhalatay beesha Jareer Weyne waxaan rabnaa inaan ku darno nin 20 sano waalnaa khadka ka maqnaa, waxba loo qarin maayo. 20 sano nin waalnaa oo khadka ka maqnaa oo hadda Ilaahay soo celiyey 95% ayaa rabnaa in lagu daro marwo u noqoto insha Allahu tacaala. Dahabkeeda keliya waa $2,000. Dahabkeeda keliya waa $2,000. Wallaahan ku dhaartay, iska kaftami maayo galabta. Gabadhaas si deg deg ah nala soo xiriirto. Waa inay garoob tahay, waa inay beesha Jareer Weyne u dhalatay, waa inay laba da' oo agoon haysato oo gabdha ah, ama saddex gabdha ah ama hal gabara. Hal gabar jidka hala furo, xarakada ha socoto. Maya, maya, wiil waraabo waay, maya. Waa inay ma arkaysaa muslimo tahay, waa inay Soomaali tahay, waa inay Soomaali ka tahay beesha Jareer Weyne.